Runtii madaxweynaha oo haatan khudbadiisu ay gabagaba kusii dhowdahay, waxyaabo badan oo la filayay ayuu diiradda saaray oo hore loo sii saadaalinayay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka Maraykanku ay aad u filayeen ugana rajaynayeen madaxweynuhu inuu ka hadlo, waxa ugu muhiimsanaa waxa weeye arrimahan dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaa kaloo ay dadku Maraykanku aad u xiiseynayaan arrintan xagga canshuuraha iyo soo galootiga, arrimahan dadka socdaalka ah ee xuduudda dhinaca in koonfurta dalkan Maraykanka ee Mexico aan la leenahay kasoo tallaabaya, iyo arrimaha dibadda. Marka isku soo duuba, waxaad moodaa inuu qodobadii ugu muhiimsanaa oo dhan uu taabtay oo dadku Maraykanku ay ka filayeen.
Waaya, isla su-aashaas ayaan jeclahay inaan weydiiyo Maxamuud Muuse. Maxamuud, maxaa kaaga baxay intii hore khudbadda hadda weli socota ee madaxweynaha Maraykanka ka jeedinayo Congresska?
Marka ugu horeysa waxa uu ka hadlaya madaxweynaha in doorashadii dhacday November guulo badan inuu ka gaaray oo toddobadii gobol ee battlegroundka loo yaqaan ku guuleystay. Waxa uu aada ugu faan in America dib usoo laabatay oo aan dhaqaalihii subinayno. Dhinaca kale wuxuu aad uga hadlay xagga energyga, in shidaalkii ugu badnaa gaasa oo laga qodi doono gobolka Alaska, oo runtii lacaga aada u fara badan ay dhaqaalaha ka kabi doonaan. Wuxuu kaloo ka hadlay, sida uu Faysal sheegay, dhinaca borderkii oo boqolaal kun ay soo geli jireen maalin kasta ama mataqaanaa intii ay joogeen madaxweynihii ka horeeyey in la xiray oo hadda uu shaqo badan ka qabtay. Wuxuu kale oo uu ka hadlay arrinta ku saabsan hay-addan cusub DOGE shaqaalaha ee federaalka ah. Marka waxaa moodaa in uu diiradda saarayay maalmihii hadda uu xafiiska joogay waxyaabihii u qabsoomay.
Waaya Faysal, waxyaabihii ugu horreeyey ee ilqabadka lahaa waxaa ka mid ahaa dimuqraadiga oo ku orinayay qeybtii hore iyo mudane laga soo doorto Texas oo laga saaray goobta. Arrintaasi bal ka waran iyaduna hadalhaynteeda.
Runtii saxaafaddu waxay aad iyo aad haata u hadal haysaa in mudaharaad ay qeybo dimuqraadigu ka dhex sameynayaan labadii gole ee baarlamaanka oo badanaa lagu yaqaanay. Waxaa dhici jirtay in dadku marmar ay qaarna sacab tumaan, qaarna qayliyaan, laakiin waxaad moodaa dhaqamo cusub oo hor leh oo mudaharaad in laga dhex sameeyey qaar ay ka baxaan oo dibadda istaagaan. Waxaad moodaa dhaqamadaas qaar badan inay hadda ay dhaqamo cusub oo ay kusoo kordheen ay yihiin. Waxaanad moodaa in ay diidmada ay madaxweynaha diidan yihiin xisbiga dimuqraadigu ay ku muujinayaan qaarkood inay boodhar soo qaateen. Waxaanad moodaa dagaalkoodu inuu khaasatan si aada ugu wajahan yahay ninka hantiilaha ah ee Elon Musk, oo isaga hay-addan cusub ee DOGE oo loogu talagalay inay musuq maasuqa dowladda ku dhex jira ay ka hor tagto waxna ka qabato, ninkaa inay aada u diidan yihiin baad qaarkood aad ka dareemaysay.
Waaya Maxamuud, arrintaasi hay-addaas hadda uu Faysal xusay ee uu madaxda ka yahay Elon Musk, waxyaabaha ugu muhiimsan ee qaar ka mid ah shaqaalaha federaalka saameeya waa shaqa ka fariisinta. Marka arrintaasi bal sidee ayaa looga arkaa Maraykanka iyo khudbadda madaxweynahana ma kusoo qaata?
Wuu kusoo qaadatay runtii arrinta federaalka oo shaqaalaha waa arrin taagan. Aadna waxaa lagu eedeynaya departmentka hadda cusub in dad badan oo ciidamada horey u ahaan jiray oo shaqooyin federal ka shaqaynayay oo weliba iyagu disable ahaa ama dadka baahiyaha gaarkaa qaba in shaqadii laga fariisiyey. Arrintaas dimuqraadigu aad waxay ugu eedeynayeen hay-adda cusub ee DOGE ee madaxdu ka yahay ninka ganacsadaha Elon Musk ee billionaireka. Marka waxaa moodaa in shaqaalaha federaalka oo muddo badan shaqaynayay in shaqooyinkii laga cayriyey, taasna aa moodo in waxyaabaha hadda isha lagu hay ay tahay. Waxaa kaloo madaxweynuhu aada uga hadlay lacagaha environmentiga Maraykanku ku bixin jiray ama cimilada oo uu ka jaray oo Maraykanku ay ka baxeen oo lacaga aad u badan uga bixi jirtay. Iyada laftigeedana runtii waxa moodaa inuu kusoo qaatay khudbadiisa. Wuxuu kaloo sheegay lacaga badan oo aidka la siin jiray inuu jaray. Marka runtii waxaa moodaa in siyaasadda arrimaha dibadda wadamo badan oo Maraykanku ka heli jiray dhaqaale in hadda maamulkan uu ka jaray, oo aad og tahay hay'adda USAID in la burburinayo. Marka waxyaaba badan waxaa jira runtii Maraykanka hore aan lagu aqoon oo hadda maamulkan uu ku raaqay.
Waayahay, arrimaha dibadda kolley weli ma aanan gaarin oo khudbaddii waa ay socotaa, laakiin Faysal, canshuur kordhinta dabcan waa la filayaa in uu soo hadal qaado, oo gaar ahaan canshuur kordhinta uu saaray badeecadaha Mexico, Canada iyo Shiinaha Maraykanka uga yimaada, iyo sidoo kale miisaaniyadda sanadkan oo la filayo in bishan March lagu kala baxo. Marka arrimahaasi siduu uga hadli doonaa, sidee se uga falcelin karaan dadka Maraykanka?
Run ahaantii arrimihii uu ololaha ku galay madaxweynuhu ayaa waxaa xusid mudan inay siyaasadiisa saldhig ay u ahayd waxaa loo yaqaano America First, Oo ah in wax walba lagu saleeyo ama lagu jaangooyo danta Maraykanku maxay ku jirtaa. Marka arrimahan badeecadda canshuura lacagaha la saarayo ee tariffska loo yaqaano iyo tan canshuuraha dadka la saaro waa kala laba. Marka arrintan uu aadka ugu dheeraaday ee tariffska ama lacagahan badeecadaha la saaro markay dibadda ka yimaadaan, in runtii waa mid u ahayd aasaas lafdhabarna u ahayd ololihiisii doorashada, oo ah warshadihii, shaqooyinkii iyo ganacsigii ka tegay dalkan Maraykanka waa inuu ku soo noqdaa. Haddii shirkadaha ay ku soo celin waayaan badeecadaha ay dibadda ka keenayaan baanu lacag saaranaa. Taasi waxay ku qasbi doontaa shirkado badan oo dibadda awal badeecadahooda ku sameynaya qaarkood inay kuwii soo noqon karaa ay soo noqdaan. Marka waxaa dhici karta in marka hore xanuun la dareemo, waayo shirkadihii markiiba ma soo noqon karaan, dadkiina badeecadii ay ku korodho. Laakiin aakhirka siyaasadiisu waxa weeye dhibkan joog aan ahayn dhib aad u dheer marka laga baxo oo in loo gudbi doono in shaqooyinkii Maraykanku dib u soo noqdaan, warshadihii dib u soo noqdaan, ciddii aan soo noqonna lacag dheeraada la saaro.
Waaya Maxamuud, arrinta sicir bararka Maraykanka aad iyo aad ayuu u taabtay, isaga oo dimuqraadigana ku eeday, gaar ahaan maamulkii hore. Waxyaabaha uu soo hadal qaada waxaa ka mid ahaa sicirka ukunta oo kale, waxaana uu ballan qaaday in uu wax ka qaban doono. Marka arrinta sicir bararka sidee ay u saameyneysaa maamulkan? Sidee se uga falcelinayaan shacabka Maraykanka?
Runtii hadda arrintan canshuuraha oo Canada iyo Mexico hadda canshuuraha dadka la saaraya laftigeeda runtii waxay dhib ku noqon doontaa dadka Maraykanka, gaar ahaan dadka iskale warshadaha ama hadda biraha oo kale, kambaniyada suubiya baabuurta, maciishada. Waxaa laga yaabaa canshuurta dheeraadka ee hadda uu madaxweynuhu ka hadlay in ay dadku pricekoodii waxyaabaha ay gadan doonaan oo dhan price uu kordhi doono. Marka taas laftigeeda dadka shacabka ahaa dhib badan bay ku tahay. Waa laga yaabaa dhaqaalaha in wax kasoo laabto, laakiin priceka wuu kordhaya haddii canshuurta badan hadda uu saaro. Waxaa saameyn weyn laga dareemi doonaa ganacsiga laftigiisa ee Maraykanka, oo dadka waxaa kordhaya pricekii wax lagu iibsan jiray.
Waa mahadsantihiin Faysal Dari iyo Maxamuud Muuse. Waa idinku soo laaban doonaa maadaama ay khudbaddii socoto, waqtiga idaacaddeenana lagu guda jiro. Marka aad baad u mahadsantihiin labadiinaba.
Waa mahadsan.
Aad baa umahadsantaha.
Madaxweyne Donald Trump ayaa khudbaddiisa ku bilaabay guulihii uu horseeday inuu madaxweyne mar labaad ka noqdo dalkan Maraykanka doorashadii dhacday bishii Nofembar ee sanadkii hore. Waxa uu Madaxweyne Trump ku tilmaamay guul taariikhi ah guushii uu ku guulaystay codadka toddobada gobol ee codadkoodu guurguuro ee Maraykanka ee loo yaqaan swing states iyo codadka shacabka Maraykanka. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu muddo dhowr iyo 40 maalmood ah oo uu xafiiska joogay uu ku gaaray guulo ay horay u gaari waayeen, sida uu yidhi, madaxweynayaashii soo maray Maraykanka muddo 8 sannadooda. Waxa uu yidhi Amerika waa soo noqotay, riyadii Maraykankuna waxay noqonaysaa mid rumoobaysa oo ka rumoobaysa ama ka weyn sidii la filayey. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu ku socdo jiho wanaagsan, dimuqraadiyiinta horteyda dimuqraadiyaddii ayaa soo noolaatay buu yidhi, iyo horaantii horumarkii dalkan Maraykanka. Dimuqraadiyiinta horteyda fadhiya ayuu weydiiyey sababta aysan hal habeen oo qura ugu biiri waayeen dabaaldegiisa guulaha uu ku gaaray. Waxa uu ka hadlay inuu joojiyey dhammaan shaqaalaheenna dowladda iyo guud ahaan gargaarkii Maraykanka uu ku bixin jiray dibadda. Waxa uu sheegay inuu ka baxay heshiiskii uu kula jiray Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo heshiisyo ku aadanaa isbeddelka cimilada oo ay Maraykanka uga bixi jirtay, sida uu sheegay, malaayiin dollarka Maraykanka ah. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu baabi'iyey xeerar badan oo aan waxtar u lahayn Maraykanka oo maamulkii ka horreeyey ee Biden uu dejiyey, oo ay ku jiraan inuu amray dhammaan shaqaalaha dowladda inay ku noqdaan xafiisyadooda shaqo oo ay si dhaba ugu shaqeeyaan ama uga adeegaan dadka Maraykanka, ayuu yidhi. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu saxiixay wareegto madaxweyne oo dhan oo dalkan Maraykanka aqoonsanaysa oo keliya inay jiraan laba jinsi oo keli ah, lab iyo dhadig ama nin iyo naag. Dhaqaalaha markuu ka hadlayey waxa uu sheegay Madaxweyne Donald Trump in dalkan uu dhibaato kala kulmayo sicir barar muddo 48 sano ah, laakiin ay isaga ka go'an tahay inuu ku soo celiyo Amerika ay dadka Maraykanka awoodaan inay dukaamada raqiis wax uga iibsadaan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu soo hadal qaaday si dhaqaalaha Maraykanka sare loogu qaado oo looga hortago lacagta dadka Maraykanka ay canshuurta ku bixiyaan oo meelo macno darro ah ku baxda, uu abuuray hay'ad ka shaqaysa waxtarka dowladda oo la yidhaahdo Doge oo uu madax ka yahay milyaneerka Elon Musk oo isaga ku sugnaa goobta uu madaxweynaha khudbadda ka jeedinayey.
Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu soo afjaray mashruucii ama mashaariic malaayiin doolar uu Maraykanka ku bixin jiray wadamo dibadda ah oo beddelkeedana aysan wax faa'iide ah ka soo geli jirin Maraykanka. Waxa uu ka hadlay qorshe cusub oo kaarar loo yaqaan gold ama dahab, kaararka dahabka ku siinaya dadka hodanka ah ee doonaya inay maalgashadaan oo ay marka dambena noqdaan Maraykan, oo ku kacaya 5 milyan oo dollar. Trump waxa uu sheegay in waddamo ay ka mid yihiin Shiinaha, Canada, Mexico iyo Indiya ay Maraykanka ku soo rogaan canshuuro dheeri ah. Mar uu ka hadlayay arrimaha dibadda, waxa uu sheegay inuu ku howlan yahay sidii uu ku soo afjari lahaa dagaalka ay dadka badan ku dhinteen ee Ukraine iyo Ruushka. Xubnaha labada aqal ee Koongareeska ayaa khudbadda madaxweynaha kaga jawaabay, waa kuwa dimuqraadiyiinta ahe, iyagoo aan ka qayb qaadan sacabkii ama sacabkii u dhacayay Madaxweyne Donald Trump ee ay jeedinayeen xubnaha Jamhuuriga ah. Dimuqraadiyiintu marnaba ma istaagin, qaarkoodna waxay isku dayayeen inay khudbadda madaxweynaha hadal ku arbushaan.
Markii ay soo baxeen wararka sheegaya in Maraykanku uu joojiyey hubkii uu siin jiray Ukraine, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa garaacayay magaalooyinka Ukraine. Diblomaasiyiinta Ukraine waxay sheegeen in go'aanka Maraykanka uu yeelan doono cawaaqib halis ah.
This means that thousands of people will die.
Tani waxay ka dhigan tahay in kumanaan qof ay dhiman doonaan. Magaalada Pokrovsk oo ku taalla duleedka Donetsk, dagaalku weli waa uu socdaa.
Стріляємо ми тут з італійської, але багато боєприпасів нам дають все одно.
Waxaanu adeegsanaynaa qoriga howtzerka ee Talyaaniga, balse saanada ugu badan ee aan helno, oo ay ku jiraan kuwa 105 milimitir, waxa ay ka timaadaa Maraykanka.
Від Америки 105-ка. Ну, це натовський стандарт. Вона є і як в Європі, так і в Америці. Ну,
Waa nooca NATO isticmaasho.
чи зможе нас забезпечити Європа?
Yurub iyo Maraykankuba way adeegsadaan, laakiin Yurub miyay nagu filnaan doontaa?
Будемо надіятися.
Waxaan rajaynayaa in arrintaasi ay suurtagal tahay. Isweydiinta ayaa ah, Yurub miyay dabooli kartaa kaalinta Maraykanka ee hubka Ukraine?
There are certain systems ranging from Patriot missiles all the way through to spare parts for the Abrams tanks and Bradley personnel carriers that the Ukrainians are using, that the only way the Europeans can get is by buying them on the open market.
Waxaa jira noocyo hub ah, laga bilaabo gantaalada Patriot ilaa qalabka dayactirta taangiyada Abrams iyo baabuurta dagaalka ee Bradley, kuwaas oo ay isticmaalaan ciidamada Ukraine.
That is going to take time.
Waxyaabahan Yurub keligood ma hayaan, waa inay ka soo iibsadaan suuqyada caalamiga ah, taasina waxay qaadan doontaa wakhti. Laakiin Ukraine si tartiib tartiib ah ayay u bilaabaysaa inay samaysato hubkeeda.
Probably about half the weapons which Ukraine is now using are provided by its own defense industry. And of the remainder, it's about half and half between the United States and the others, the others including the Europeans.
Ilaa kala bar hubka Ukraine ay hadda adeegsanayso waxaa samaynaya warshadaha difaaca ee dalka. Inta hartay kala bar waa hub Maraykanku bixiyo, halka qaybta kale ay ka timaado Yurub iyo dalal kale. Maraykanku waxa uu sidoo kale siiyaa Ukraine taageero muhiim ah oo ay ku jirto gaarsiinta hubka reer galbeedka gudaha Ukraine.
Finally, the US plays a very important role in providing information intelligence to the Ukrainian forces.
Maraykanku waxa uu door weyn oo muhiima uu ka ciyaaraa bixinta xogta sirdoonka ee ay u baahan yihiin ciidamada Ukraine. Xukuumadda Madaxweyne Trump waxa ay sheegtay in hakinta hubku ay tahay si loo hubiyo in xal la gaadho.
Neither Europe nor the United States nor the Ukrainians can continue this war indefinitely. So it's important that everybody comes to the table.
Yurub, Maraykanka iyo Ukraine midkoodna ma sii wadi karo dagaalkan si aan xad lahayn. Sidaasi darteed waa muhiim in dhinacyadu ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Ra'iisul wasaaraha Britain ayaa Axaddii sheegay in uu sii wadi doono taageerada Kiev.
Vice President Vance's claim that a lot of the European leaders who on social media and in public are foursquare behind Kiev, but in private they're actually much more skeptical, is not entirely incorrect.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Yurub, inkastoo ay si rasmiya u taageersan yihiin Ukraine, ay si gaara uga shaki qabaan arrinta.
Do you essentially continue to hollow out your own armed forces and also alienate your most powerful security ally in Warsaw in the name of defending Ukraine?
Su'aashu waxay tahay, Yurub ma sii wadi doontaa in ay taagto ama difaaceeda ay xidhato oo ay yarayso awooddeeda military, iyada oo markaasi ka caraysiinaysa Maraykanka oo ah saaxiibkooda ugu weyn dhanka ammaanka? Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Talaadadii codsi u diray maamulka Madaxweyne Trump, isagoo ku qoray barta X in Ukraine ay ka go'an tahay nabad. Dadka reer Ukraine oo weli la daalaadhacaya duqaynta Ruushka, hakinta gargaarka Maraykanka waxay u tahay warar xanuun badan.
Все ж таки, я сподіваюся, що він одумається. Не може жертва агресії бути винною у всьому і ще наказана.
Waxaan rajaynayaa in Trump uu dib ka fakri doono. Dadka dhibanayaashu ma aha kuwo la ciqaabi karo.
Може, Європа якось допоможе тоді. Ну, є надія лише на Європу, більше ні на кого.
Laga yaabee in Yurub wax naga caawiso. Rajada hadda waxay ku tiirsan tahay Yurub, cid kale ma hayno. Dhanka kale, Ruushku waxa uu soo dhoweeyey go'aanka Maraykanka ee hakinta kaalmada military, isagoo sheegay in ay arrintani caawin karto in xal nabadeed la gaadho.